Daahir Calasow ahaa iyo sidoo kale Garyaqaan dagaalkoodii aad buu meel sare u gaaray. Xalay Daahir Calasow wuxuu soo qarxiyey muuqaal islamarkaana uu leeyahay Garyaqaan. Bal qaabka uga hadlay ee layaabkeeda ayay wadataa iyo muuqaalka uu keenay Daahir Calasow ku arag waa balaayo ku aragtay, hal mar ila daawo.
Daawo. Waxaa kaloo lagu hayaa ninkii oo ninka dhabta ku fadhiista oo doon saaran oo dhabtiisa ku fadhiya ninka video. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maan sababta naagahan jooga anaa meel dheer ku jire.
Hadda wax kuu soo diraya, daawo, hadhow soo waca. Jaw, live ku jira.
Ay. Ay.
Sug, waxbaa intusinayaa.
Waraan wadoonkaaga ma nooca xitaa. Anana wadoonkaaga.
Ninkan waa Daahir Calasow. Qofka micnaha uu muuqaalkiisa micnaha uu hayana waa Garyaqaan. Horta hadday noqoto meega la qaato iyo in liscaa hadday noqoto, runta rabbi waa jecele, Daahir Calasow dhulkaa lagu jiiday. Daahir Calasow talent ninka uu iskaga celiyo ma lahan marka runta laga hadlo. Garyaqaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee qabiilada ka hadasho, laakiin haddana waa shaksi aan micnaha la gabinin qadiidiisa. Wax kasta wiilkaan runuu ka sheegaa. Daahir Calasow waxaa laga yaabaa muuqaalada inta badan aan Daahir uga hadlay inaan ku dhaliilo. Sabab baa jirtaa inaan u dhaliilo. Sababta wax weeyaan, Daahir waqti xaadirkan wuxuu la hadlayaa gabdho, gabar buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan kuu soo dirayaa muuqaal uu leeyahay Garyaqaan. Waxaa arkaysaa Daahir in mar kasta uu xumaan ka sheekeeyo, oga sheekeeyo gabdho Soomaaliyeed, in gabar xumaan looga sheekeeyo, nin qaawan loo diro, nin xumaan sameyna loo diro, gabar xumaanteedoo qaawan loo diro, in micnaha gabdhuhu ninka keena weeyaa Daahir Calasow. Waxaas dhaqan Soomaaliyeed meel ugu jirta ma jirto, laakiin 70 jirkan wuxuu door biday in xumaan iyo zine iyo waxaan loo baahnay in markastuu ka sheekaysaa door bida. Hadday noqoto inaad qof isku dhacdaan oo ay is caasaan, waxaa qurux badan caadi intaa may qaadataan inaad kala hartaan. Laakiin qof baa lacag loo diray, waxaa leeyahay Garyaqaan soo qarx, muuqaalka soo duub, hebel aan isku dhacsana, muuqaalka soo duub. Haatan wiilkan Daahir Calasow ah da'diisu 60 dhowr sano ayuu jiraa. Micnaha waxaa loo jeedaa 60 dhowr sano, waxaa loo jeedaa da'dii micnaha dee markii cimrigiisi inta u badnayd uu soo qaatay. Waa nin micnaha maanta dee markii geeri dhankiisa u dhow, is about like inuu dhintaa micnaha u dhow yahay. Maxaa marka loo baanaa marka Daahir inuu sameeyo? Ma ninka maanta gabdha muuqaal u diri lahaaba? Ma ninka maanta been sheegi lahaaba? Haatan wuxuu leeyahay Garyaqaan oo asagoo nin ku fadhiyo micnaha liisoo diray away muuqaal waxaan soo tustay Garyaqaan oo gaari wato jaam ku jiro iska fadhiya micnaha gaarigiis dhexdiisa. Waana caadi qarigaan inuu darawal yahay oo micnaha u bar yahay, cid kasta og, because mar kasta oo live TikTok waxba wax ma qariyo, uu kusoo dhex galaa. Laakiin why Daahir, why gabdhaha micnaha muuqaalada ugu diray? Nin weyn baa tahay, aab baa tahay, ilmahaada maxaa kaftan uga xiray? Dadkaa isku facatiin maanta wax wanaagay samaynayaa, waa kuna qaarkood xajinayaan. Dadkaa isku levelka hedeen oo aaladan adiga uga soo horreysay mise iskuma xitaa aad soo gasheen. Tusaale, maanta qofkii koowaade aas dhihi karaan maanta Daahir Calasow shishmiya wuu ugu soxiyaa waa Shiine Culey weeyaan. Shiine maanta Culey ah waa ninkaas siyaasiga ah, waa ninkaas soo xajinayo, waa ninkaa micnaha soo cumreysanayo, waa ninkaa maanta wanaag sameynayo, waa ninkaa maanta Soomaali dhammaan ay jecel yihiin. Maanta ninkaas wuu soo dhiiqaystay, laakiin waa isax Kabtan Ayuub oo micnaha isku level ay hedeen oo qeylo isla can jirteen, inkastoo naftiisa uusan dee isbedelin, laakiin markii lasii fiiriyo isagaa ku dhaamaa. Wuxuu ku dhaamaa waxa weeyaan, isagu maanta wuxuu doonayaa qallaad kor usoo galay inuu saxo dhanka siyaasaddu batay. Wakaa maanta micnaha meeshuu isaga kasoo jeeda laga ixtiraamo. Adigana gurigaadi baa iskaga jirtaa, naagaha intaa isku keentay waxaa leedahay muuqaala idiin soo diray khayr mas-uuliyaal ah. Waxa marka waxa adiga kuu ranbaa marka wiilka adigoo aad dhashay siduu ilmaha oola kaftami? Ninka ficiisa gabadhaada, gabadha ficeeda sidee oola kaftami? Because adaa xumaan ka sheekeynaysaa. Waxaa tahay ninka isagoo qaadan TikToka la wareejini.
Daahirow, waxyaalahan aa ku jirto kuma qurux badno. War intaa wax soo haleyn karta soo haleysa, intaa micnaha qof dhibaateyn jirta, micnaha dhibaateyn karta soo dhibaataysay. Maanta waxaa loo baahan yahay waqtigaas daba qaban lahayd. Da'daada, micnaha cimrigaa inta u badneed waa soo qaadatay. Haddaad xumaan kusoo qaadatay, maanta la rabaa inaad saxdo. This is time maanta aad bedel lahayd micnaha your character also, micnaha waxyaalaha maanta la rabaa inaa maanta your activity inaad bedesho maanta loo baahan yahay. Laakiin maanta ma aha runtii, mana qurux badna inaan aragno adigoo micnaha qof qaawan iyo zino iyo xumaan ka sheekeynayso. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, maalin baa waxaa jirtay Cawaale Aadan weli oo fanaan ah haysatay, weligiis intuu kuusoo fadhiistay maxaa igartaa kumuusan dhihin, weligiis kumuusan caanin, weligaa jawaab kumuu siinin. Maxaa dhehaysid sida asaga u caanaysay? Marka dambe maxaa la imaata? Waa sixire. Ugu dambeyntii waxaa dhahday xaaskiisii baa micnaha oo nin kale intay isfurana kala tageen oo nin kale saxiibo noqotay baas micnaha soo qarxisa gabadhiyo qaawan baa micnaha aa keentay. Oo ujeedka maxay tahay? Intaa waxaa fiirinaysaa Cawaale Aadan isdagaalsanahay, yaana ceebeynaysaa? Gabar Soomaaliyeed aa ceebeynaysaa. Cawaale Aadan gabadhaas hore isku qabi jiray, waa ay kala tageen. Maanta micnaha waa nin islamarkaana aabba ah, gabar cusub maanta wuu nool noolyahay. Ee waxaa la rabaa waxa weeyaan, Daahirow, dadkan kuu qoslaayay ku qaldin, boqorka lagu leeyahay ku qaldin. Boqor matid, dadka adaa ugu daciifsan, dadka adaa ugu xun. Ee waxaan rabaa waxa weeye, Daahirow, isku dirkan. Maalin hore waxaan arkay laba fanaan ay isdagaalaysa. Labada fanaan mid kasta adigu ku caay, mid kasta adigu hees kugu karbaashay. Waxay ahaayeen laba fanaan oo walaala ah, fanaaniin eh, collaboration dhex maray oo hadda micnaha isku yar dhaceen, berina heshiin doonaan. Mid ka mid ah la safatay, mid ka mid ah la safatay oo xasmisay, xataa xaaskiisi baa aflagaadisay. Marka ilmaha ragga dhaleen waxbaa u biilida kuwaas, waxaan biilay adiga kuwaada biilo, kuwaadaa biil kaaga baahan, gabadhaadaa inaa bisho uga baahan oo xaaladda ku sugta Ilaahay og yahay. Marka Daahiro, waxaa sameysaa bawlaado, isku day. Waqtigaa cibaadaysan lahayd baa la joogaa, waqtigaa masaajidka u micnaha ku taxmileed baa la joogaaye. Dadkan ku daawadaan ay dumarku u badan yihiin, intii lasoo furay ilmaho intay dhaqan waayeen kuwaalayaan. Adigu dumar ma tiidi, sheekada dumarka heesaaye iskaga dhexbax oo sheekada micnaha mise shaqada ragga loogu talagalay qabo. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gobeynayaa. Haddii tahay markii wada channelkaa soo boqoto, waxaan kaa codsanaysa sacadeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.